Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kusoo wajahan jiidaha gobolka Sool, ciidamadii ugu horeeyay oo kamid ah dowladda Itoobiya oo la geenayo magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulka xoogan ee jiidaha gobolka Sool oo sii xoogeysanaya, xukuumadda Somaliland oo helaysa taageero caalami ah islamarkaana doonaysa in muddo kooban lagu soo afjaro ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay deegaanadaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Garaadada beesha Dhulbahante oo arrin laga naxa ku tilmaamay go-aankii maalmo ka hor ay qaadatay maamulka Puntland, islamarkaana beesha Dhulbahante loogu soo daray xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Haddaba maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Go-aan noocee ayay ku dhawaaqayaan garaadada? Macluumaadiyadii ugu dambeeyay ee deegaanadaasi ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Abaabulka xoogan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool, qorshayaal waaweyn oo la dejiyey ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu ay biidmo. Ee marka hore aan ku bilaabo, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo wajahan jiidaha gobolka Sool kadib markii uu soo ilaaday safarkii uu ku tagay magaalada Addis ee caasimada wadanka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa tibaaxay inuu tagayo jiidaha gobolka Sool, dhammaanna xerooyinka kala duwan ee ciidamada ay ku joogaan lagu soo booqanayo. Madaxweynaha ayaa xusay in dowladda Itoobiya heshiisyadii uu la soo saxiixday qeyb weyn ay ka tahay in ciidamo ka mid ah kuwa difaaca dalka Itoobiya ay soo gaaraan maalmo kadib magaalada Laascaanoodna si toosa gacanta looga dhigayo. Waxa uu sheegay in saldhig ay ka sameysanayaan Buqdharkeyn, Oog, Yeyle iyo jiido kale oo deegaanadaasi ku yaalo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay mid sii ambaqaadaysa howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi, waxaana madaxweynuhu uu sheegay in si toosa loo fashilinayo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Tan iyo markii uu soo ilaaday kulankii dhexmaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, walwal iyo cabsi xoogan ayaa lasoo daristay ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasi oo si weyn uga cabsanaya in duulaan toosa lagu soo qaado deegaanadaasi. Qorshayaashan ayaa ah kuwo muujinaya in guud ahaanba xukuumaddu markan ay qaadayso tallaabo weyn, taasi oo muujinaysa in markaan si toosa xukuumaddu go-aankeeda ay dibadda ugu soo saarayso. Saraakiil iyo ciidamo aada u fara badan oo kamid ah kuwa Somaliland iyo ciidamada difaaca shacabka ayaa la warinayaa inay sii gaareen magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Ciidankan ayaana hordhac u ah wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee kusoo wajahan magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Abaabulka xoogan ee soconaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo qorshayaasha waaweyn ee lagu diyaarinayo jiidaha gobolka Sool ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in guud ahaanba si toosa deegaanadaasi looga hortagayo qorshayaasha kala duwan ee ciidanka huwanta ay diyaarinayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabadan waxauu sidoo kale ku qeexay mid muujinaysa in guud ahaanba xukuumaddu markan ay si toosa usoo gabagabeyneyso ciidamada huwanta, isla markaana muddo aada u kooban lagu qabsanayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in tallaabadan ay ka dhigan tahay mid guul weyn u horseedi karta xukuumadda iyo shacabka sida weyn uga dharsugaya tallaabooyinka la qaadayo iyo guulaha waaweyn ee xukuumaddu ay gaartay. Ciidamadan oo kamid ah kuwa difaaca dalka Itoobiya ee kusoo wajahan deegaanadaasi ayaa la filayaa in ay la yimaadaan hub aada u tiro badan, hub culus, diyaarado dagaal oo qeyb weyn ka qaadanaya gulufka dagaal ee huwanta ka dhana. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in ciidamada huwanta markan dharbaaxa kulul lagu dhufanayo, isla markaana muddo aada u kooban lagu soo gabagabeynayo. Muddooyinkii dambe ciidamada huwanta culeysyo kala duwan ayay dareemayeen, qorshayaasha la dejinayo ayaana u muuqanaya in guud ahaanba ciidankan dharbaaxo kulul lagu dhufanayo, islamarkaana tallaabooyin waaweyn deegaanadaasi laga sii ambaqaadayo. Sidaan kasoo xiganay, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba deegaanadaasi ay si weyn uga howlgalayaan. Taliyaha ciidamada guud ee difaaca dowladda Itoobiya ayaa si toosa waxa uu sheegay in guud ahaanba hubkii ugu cuslaa la geenayo deegaanadaasi, islamarkaana kooxdan curdunka muddo aada u kooban lagu soo afjarayo. Taliyahan waxa uu sidoo kale qeexay in guud ahaanba xukuumaddu ay si weyn usii laba jibaarayso howlaha shaqo iyo guud ahaanba tallaabooyinka culus ee lasii ambaqaadayo.
Waxaana tani ay muujinaysaa in guud ahaanba ee si toosa ciidamadu halkaas ay uga howlgalayaan. Saraakiisha ciidankan ayaa qorshahooda waxa ay ku sheegeen kuwa muujinaya in guud ahaanba si toosa ciidamadu halkaas ay uga howlgalayaan. Waxaana sidoo kale muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconaya qorshayaal waaweyn, kuwaasi oo muujinaya in guud ahaanba si toos ah deegaanadaasi gacanta loogu dhigayo. Ciidamadan aadka u faraha badan ee ka socda dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale waxa ay muujinayaan in guud ahaanba ciidanku ay doonayaan in mar qura lasoo gabagabeeyo. Waxaana durbadiiba halkaasi laga dareemayaa abaabulka xooggan ee ciidamadu ay wadaan iyo qorshayaasha waaweyn ee halkaasi sida weyn loogu diyaarinayo. Tani waxay muujinaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tallaabadan ay tahay midii ugu horeysay ee guul weyn uu uga soo hoyn doono ciidamada huwanta ee fariisimahaasi ku sugan, kuwaasi oo u muuqanaya in mar qura lasoo gabagabeynayo, islamarkaana si toos ah looga takhalusayo oo si toos ah loo soo afjarayo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, garaadada beesha Dhulbahante ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegeen inay si weyn uga xun yihiin tallaabadii maamulka Puntland ay qaadeen, islamarkaana xildhibaanada beeshaasi loogu soo daray baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland. Markii ugu horeysay oo kulan xasaasi ay yeeshaan garaadada beesha Dhulbahante ayay ku sheegeen inay si weyn uga xun yihiin tallaabadaas, oo ay sheegeen mid muujinaysa in guud ahaanba uu sii socon karo colaada deegaanadaasi ka haloolsan iyo midda u dhaxaysa garaadada iyo isimada dhaqanka ee beesha Majeerteen. Garaadadan ayaa ku adkaysta go-aankoodii ahaa in xubin kasta oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ama beesha Majeerteen u dhalatay in gebi ahaanba isaga baxdo deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale ay tibaaxeen in qorshahan uu yahay mid muujinaya in guud ahaanba xubnahan si toosa deegaanadaasi ay uga baxaan, waxaana ay sheegeen in tallaabadani ay ku adkeysanayaan. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa sidoo kale waxay fariin u direen ciidamada huwanta, gaar ahaan kuwa beeshooda kasoo jeeda, iyaga oo faray in si toos ah qeyb weyn ay uga qaataan sidii ciidamada looga saari lahaa deegaanadaasi. Garaadada ayaa sheegay inay soo bateen ciidamada hubka kala baxaya Laascaanood, islamarkaana deegaanadooda geenaya. Hase yeeshee ciidankan iyo saraakiisha ayay ugu baaqeen in ciidamadaasi ay ka hortagaan oo hubkan uu yahay hub ay leedahay huwanta iyo beesha Dhulbahante, islamarkaana loo baahan yahay xubin kasta oo deegaanadaasi ka baxaysa in marka hore hubka laga reebo, gawaarida dagaal laga reebo, kadibna deegaanadaasi ay ka baxdo. Maalmo ka hor ayaa waxaa isku dhacay ciidamo kasoo jeeda maamulka Puntland iyo kuwo kale oo huwanta ka mid ah beesha Dhulbahantana u dhashay. Sababta ugu weyn ayaa la sheegay inay tahay kadib markii ciidankan ay isku dayeen in ciidamadan hubka iyo gawaarida dagaal ay ka reebaan, hase yeeshee ciidankaas ayaa ka biyo diiday, islamarkaana si awooda deegaanadaasi uga baxay. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.